Waxaan bogaadinayaa ciidamada guud ahaan, ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 27aad, gaar ahaan ururada ee 52aad iyo 41aad iyo taliska qaybta ee degan Buulo Burte. Waxaan ku bogaadinaynaa howlgalladii ay galeen iyo khasaarihii ballaarnaa ay gaarsiiyeen cadowga 29kii bishan, bishii dhammaatay. Mar walbana ay u taagan yihiin, heeganna u yihiin, maxaan ku rahdaa, howlgallada. Waxyaabaha iyo shirarka aan qabanayno waxay ka tarjumayeen inaan u mahad celinno ciidamadeenna kuna bogaadino howlaha ay qabteen. Marka xigo, waxaan rabaa inaan fariin u diro nimanka khawaariijta ee ku nool deegaanadan ama meelaha dhuumaaleysta. Buulo Burte wax badan ayaa la yidhi, maxaan ku yidhaahdaa, waa go'doon, waa go'doon, waa go'doon. Hadduu Allah awoodda la ogolaado, ma sii ahaa doonto insha Allah. Insha Allah waxaan jecelnahay mar dhow inaan waddooyinka isu furno Jalalaqsi, maxaan ku idhaahdaa, insha Allah Buulo Burte inaan isu furno, Beledweyne Buulo Burte, Maxaas Buulo Burte, Jowhar Buulo Burte, insha Allah hadduu Allah awoodda la ogolaado. Ciidamada dhammaan qaybta 27aadna waxay u diyaarsan yihiin goor walbaba Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, Hirshabeelle, guud ahaan Hirshabeelle oo dhan inay shaqadaas ay, maxaanku yidhahdaa, ay u diyaarsan yihiin inay qabtaan insha Allah. Bogaadinaya ciidamada macawisleyda ee dadka shacabka ah ee ilaashanaya xoolahooda, diintooda iyo xoolahooda iyo dhaqankooda, kana ilaashanaya khawaariijta dhibaatada badan. Waa bogaadinayaa ciidamada sharafta badan ee deegaanku leeyahay, sida kuwa, maxaanku yidhaahdaa, ciidamada degan ee meesha la yidhaahdo Xaaji Cali, kuwa degan Jalalaqsi ee howlaha muhiimkaa qabta ee, maxaanku yidhaahdaa, khawaariijtana, maxaanku yidhaahdaa, dadka shacabkooda iyo caruurtooda iyo xoolahooda ka ilaashada, ka ilaashada diintooda sharafta badan. Aadaan u bogaadinayaa insha Allah. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, shaqooyinka aad qabateenna aadaad u mahadsantihiin.